Xadiiskii Abu Hurayre ee shaydaankii ama jinkii xadayey, sadaqaa loo dhiibay Abaa Hurayre, uu nebigu u dhiibay. Dabeetana habeenkii baa mid jini u yimaadaayo wuu xadaa. Abaa Hurayra qabtay isagoo malaa soo tashakulayde. Waa qabtay, wuxuu yidhi: "Carruuriya baan ka imid, dad baahanoo waa kaase iska kay cafi." Uu iska sii daayey. Ilaahay baa Nebi Moxamed u soo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana subaxii buu nebigu wuxuu weydiiyey Abaa Hurayra: "War ninkii xalayta muxuu ku yidhi?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxbuu xadayo, markaan qabtayna waan baahanee iska kaydaa buu yidhi, waan cafiyey." "Been buu kuu sheegay, wuu soo noqonayaa," buu nebigu ku yidhi. Abu Hurayra habeenkii dambe waa u diyaargaroobay. Haddana kiyo dhusdhuslaa yimi habeenkii dambe, waa qabtay uu sidii buu haddana u calaacala. "Waar iska kay sii daa," buu yidhi, "dad baahan iyo caynkan baan ka imo jilicsane." Waa iska sii daaya Abu Hurayra, waa u naxariistay. Subaxii ayuu yimi. Saxaabada naxariistooda aad arkaysaa, tuug weeyaan kaa uu sii daydaynayaa. Ayuu u yimi. Wuxuu nebigu ku yidhi: "Xalayta muxuu yidhi?" "Xalayna saas ayaa saasuu igu yidhi," buu yidhi. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Been buu kuu sheegay, wuu soo noqon doonaa." Habeen saddexaadkii buu qabtay. Habeen saddexaadkii markuu qabtay ayuu yidhi: "Sii daa, war adigii beenta akhrinayey, caawa cilman ku barayaa, qaada," buu yidhi. "Sii daa, sheeg," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Aayad kursiga haddaad habeenkii akhrisato, shaydaan iyo jibanba kuu soo dhowaan maaya." Waxoogaagaa cilmigaa buu sheegay, waa shaydaankii waxadayey. Dabeetana wuu sii daayey. Subxii buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa facala saaxibuk? Muxuu sameeyey saaxiibkaa? Muxuu yeelay?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, wuxuu xalayta sheegay. War cilmaan ku barayaa, sii daa buu yidhio, ii sheeg baan idho, intaasuu ii sheegay: aayad kursiga haddaad akhrido, jibanka ayaa waxaasi waxba kaa qaadi maaya. Sadaqaka wa huwa kaduub, buu nebigu yidhi. Run buu kuu sheegay isagoo beenaala ah. Idan haddii shaydaan cilmi laga qaatay, ciddii kale cilmi sheegaysa hadduu cilmigu sax yahay, meeshuu doonaha ka yimaade waa la qaadanaya. Cilmigu hadduu sax yahay oo Alliya rasuulu kuu dhowaynayo, waa la qaadanaya.
Abidar baa wuxuu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii qaar ka mida u yimi. Weliba waxaa la yidhaahdaa kuwii aan waxba haysan bay ahaayeen. Dabeetana waxay yidhaahdeen: "Dahaba ahlu duhuuri bilujuur." Ilaahay rasuulkiisiiyow, ajarkiiba waxaa la tegey kuwii xoolaha lahaa. Oo say ula tageen? Way sheegteenoo waxay yidhaahdeen: way tukadaan sidaannu u tukanno, way soomaan sidaannu u soonno, dee lacagna way haystaanoo wixii khayr iyo sadaqo oo dhan bay ku bixinayaan lacagtooda dheeraadka, annana agtayda lacagtii dikrigiisa yuu ka engegin, buu nebigu yidhi. Carabkaagu Ilaahay xuskiisa yuu ka engegin. Haddaad gaadhi waddo, haddaad shaqaynayso, haddaad ordayso, haddaad lugaynayso, waad iska wardiyi kartaa. Wardigaasi weyse uma baahna oo wakhti uma baahna oo tahaaro gaara uma baahna oo waxba kaagama baahna. Waa cibaada uu qofku mar kasta samayn karo isagoo shaqadiisa wata. Haddana wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkoo aa wanaagga u sheegtaanna waa sadaqo. Qofka dadka tala fiican u sheegaya Cilmi u sheegaya, ra'yi lagu guulaysta u sheegaya, meel wanaagsan u hagaya. Macruufku lama soo koobin. Macruuf waa wax allaaliya wixii sama ah, wixii adduun iyo aakhiro midun wax ka tara. Qofka intaa dadka u sheega, hadday tala tahay, hadday cilmi tahay, mid adduuniya mid aakhiro kuu doonayaba ha noqdo, haddaad dadka u sheegto waa sadaqaa la yidhi. Waxaa la mid a haddaad dadka xumaha uga digto, mid aakhiriya mid adduunyaba, wixii dadka mahlaka iyo dhib ku haya haddaad uga digto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo waday ayuu wuxuu soo gaadhsiiyey, war hadda haweentaada haddaad u galmootana waa sadaqa buu nebigu yidhi. Bal u fiirso, yani nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha bini aadamku uu privateka u haystay uu isleeyay malaa dee cid kale kugulama lahaa, xataa taasi inay cibaado noqon karta. Wiilka iyo gabadha isqaba ama labada qof ee xalaasha isu ahi sariirtay wada tagaan sadaqay noqonaysaa haddii niyada san iyo sharcigu wuxuu jideeyey ay tahay, waa cibaada. Saxaabadii foqorada ahayd ee dee awal lacagta ka ashtakoonaysay way yaabeenoo waxay idhaahdeen, ooma nin baa intuu reerkiisa u tago haddana ajar loogu darayaa bay idhaahdeen. Yacni intuu shahwadiisa iska guto ayuu haddana ajar helayaa. Wuxuu nebigu ku yidhi, oo hadduu xaaraan sameeyo muxuu heli lahaa? Miyaanu dembi heleen? Yacni wax kastoo aad dembi ku heli lahayd cagsigeedoo khayra haddaad la timaaddo ajar baad ku helaysaa. Wey.